Maxaa kaloo ku xigay khatarihii kale aad kula kulantay?
Anigu wallahi intaa ka badan lama kulmin.
Cabdilaahi, Xoriyo waa soo saarteen, duruuf adag baa ku soo saari jirteen. Waxaa jira qaladaad tan waxaa jira qaladaad hada jeer wariyaashu galaan marka wax daawacayaan ama qorayaan. Ma xusuustaa qaladaad ama aad gashay ama markii dambe aad saxday oo aad ilaawin, maadaama hawl adag ku jirtay xilli adag?
Horta wallaahi waxaan u malaynayaa mid Berbera lasoo diray oo report ahaa iyo waxaan u malaynayaa wax yar baa ku jiray. Horta baasha haddaan laska daba akriyin, anigu taftiranka wargeyska waan ugu dambeyn jiray, laakiin way Muuse uu soo akrin jiray, Allah yarxamu, Faysal uu soo akrin jiray, saasaa la soo akrin jiray. Marka horena gacanta wax lagu soo qori jiro, markaa ma jirin dee waxaa wax laisku dirayay meel keliya. Warqadda gacanta lagu soo qoray ama qofku haddii uu ka marka lasoo duubo, maaragtay, waxaa laga duubi jiray kii halowhalowda. Marka kaa lagaga soo duubo, kaasaa laga saxayaa wixii qalad ku jira. Qoraalka laftiisa hadduu qoran yahay, marka horaa lasii saxayaa. Marka horta inta badan annaga qaladadka waan ugu yaraa. Waxaan u malaynayaa hal mar baana na xidhay. Halkaa marna qolo markaa madax noqotay oo markii hore aanu aad u dagaalami jirno, de aanu siyaasadda waxbuu moogta mabaadii baa lagu kala duwan yahay, ayaa lana xidho. Waxaa lanagu xidhay ciidamadii wax ka qoreen. In fact manay hayn saase, waxaan wax ka qornay oo aanu nidhi mataqaanaa madaxweynuhu la taliyaashiisa, wasiiradiisa ayaan ahayn niman runta u sheega, waayo madaxweynuhu mar walow hadlaba waxyaaba aan jirin buu ka hadlaa, khudbadiisu cid bay ku dhacdaa aan wax dembi waxaa ku lahayn. Arrimaha saas markay dhacaanna waxa weeye dee waxaanu helin madaxweynuhu xogtii dhabtahay.
Waa ciyaar.
Ha, marka waxaan u soo qaadnay dabeedna tusaale, waxaan u soo qaadnay madaxweyne Maraykan ahaa oo dabeed wasiiradaasi la shaqayn jiray. Dabeedna wasiiradaasi waxay had iyo jeer u sheegi jireen waxaan saxayn, waxaan saxayn bay u sheegi jireen.
Manay qaban jirin.
De ha, dabeedna had iyo jeer markuu hadlay, dabeedna wuu yaabay madaxweynihii. Dabeedna markii dambe wuxuu samaystay waxa la yidhaha kitchen cabinet, wasiire kale oo marka qadada la qadiyo kadib u yimaada oo de wasiire ma aha, laakiin waa niman dee aqoon-yahano oo fields kala duwan leh, Suuqana iska jooga, may asxaab dawkale isagu samaystay.
Oo la taliyo.
Dabeedna kuwaasuu waraystaa, wixii ay wasiirada u sheegeenna wuu hayaa. Dabeedna wixii baa isqaban waayey. Dabeed xaggii siyaadiyan wixiina wuu eego, dee qoladanay raaceen. Dee wasiiradii buu iska bedelay. Waxaanu ku nihi madaxweynuhu markaa wuxuu u baahan yahay inuu iska bedelo wasiirada.
Haye, bad baad gasheenba.
Bad baanu galay, waa lagu goray halkan CID lanagu xiray. Cigaal, Allah yarxamaya, ayaa dabeedna qoladii CID da ayuu warqad soo qoro. Marka ay wasiiradiina xidhay ogaadeen, ayay ku yidhahan kiita halkii CID da haystay qaad nimanka oo imika wagee maxkamadda. Kiibaa boobsiyey, waxoo maxkamadduna geeyey markiiba. Ya dabeed waxaa la yidhi waa nin markaa Rooble Maykal ayaa noo ahaa annaga qareen.
Lawyer.
Waa lawyer noo ahaa. Rooble anaga daba yimid, wuxuu yidhi nimanka anaa damiinanaya. Dabeedna ninkii xeelaalyaha, nin Aadan Xariir la yidhaha, ayaa yidhi horta waxaan ku lahaa maxaa lagu hayaa, yaana soo dacweeyey?
Yaana haystaa?
Ayaana haysta inaan ogaanaan doona ciddaan haystay leen. Dabeed kii yaraaye CID da meesha la socday baa wuxuu yidhi dowladdaa soo xidhatay. Oo dowladdu waa inagoo dhane, yaana soo xidhay, war ciddan haysta noo sheeg. Kii baa Aadan Xariir baa ku yidhi daa iska daa, waxaas ayaa soo xidhay nimanka. Dowladdaa xidhatay. Dabeedna wuxuu yidhi waa bal idinku iga yar baxa. Annagu markaan yarsa dee hadda inaan kiis lagu weyn saas ugu baan ku wuri imika baan kiis laguma hayo. Ciddina soo xidhatay markaa ninkaas sheegi waaye, waayo bal dibadda yar baxa, dibadda baxa. Dabeedna wuxuu yidhi iska daayana waa sii daayey. Markuu maa dee iyagu suuraysteen.
Xalaalihii.
Haa. Unbu ku iska baxaanay dabe dabe.
Hadal marka kadina wuxuu sharci daran yihiin.
Haa, anaga taasaa noogu daray.
Cabdullahi, waxaa ka horeysay barya Cabdiraxmaan Axmed Ali dowladda haystay. Waa tii layda xidhxidhay. Anigu waan la shaqayn jiray Xoriyo. Waxaan u joogay gobolka Togdheer. Tafatirahaygaad ahayd. Waxaa jirtay xili layda xidhay. Maalintaa ka waran, Xasan Yunus idinku gura jeelka?
Iyana wallahi maalin daran bay ahayd.
Dhammaan wixii ka soo bixi jiray wargeysa.
Kumaanaan talagelinba. Subaxun baanu soo kacnay. Soo habeenkii baa lagu heshiiyey, waxaa la sameeyey ciidan yar nabadgelyo waxaas. Marka waxaa lagu talagalay manaha madaxweyne markaas, Allah raxmaya labadoodabe, Nimanaha labada sarka waxay ku talagaleen in magaalada horta nadiifiyaan oo ciidanka nabadgelyada laga shaqaysiiyo oo inamada yaryar waddooyinka istaagaya maaragtay ciidanka nabadgelyada loo diro oo magaalada wixii boobaya la qabqabto oo waxaasoo dhan moogtay. Dabeedna Cabdiraxmaan dee nin yar siyaasi ahaa wuxuu ku yidhi, horta bal Xasano, waxaad yeeshaa, nimankan wax walba qoraya inaan kaamaan helaynin, nimankan saynu ahaa, aniga ii daa buu, aniga kuun ii daa. Dabeed maad ururin? Waan ururinayaa, aniga ha yimaadaan ciddii ya. Dabeed subaxii unbaa dee ma jaraa'idkana ma kala garanaya xataa inta ka shaqeysa, inuu yar buu garanaya. Ina Farfarloo nala socday buu garan waayey, Muuse Aadan wuu garan waayey, Allah yarxamu. Aniga Xuseen buna gartay.
Labadii mid qabtay.
Nuuri nagu ri labada gartay. Qolooyinka kale jamhuuriyana Xasan muu arag malaha, wax uu iska hurtay waan malaynaya.
Kuma jiro.
Intii kale Faysal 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 buu garanayay.
Ayuu qabtay. Faysal Faysal Cali Sheekh uu qabtay.
Faysal Cali Sheekh buu soo qabtay. Ya qolo kalena Codkan uu qabtay oo Cumar Jaamac.
Cod kale uu qabtay. Cumar Jaamac uu qabtay.
Ha, ayuu qabtay. Markii dambena Xasan baa lanoo keenay oo isna jiriyadii toban magaceed muxuu ahaa oo ayaama soo yar baxday.
Xasan.
Xasan Maxamed Yuusuf.
Xasan Maxamed Yuusuf.
Ha, dabeed meeshaan markaa halkaa markaasaa jeelka annagaa furnay.
Wuxun.
Jeelka cid hortaaya lagu xidhay sidii ay faqash qoladii ku xidhxidhnayd meesha uga baxday.
Cidba ma gelin.
Cid ma gelin.
Dhir baa ka baxday.
Ha, cid damboo gashay albaabadaas garaacaya. Qoladii ay jeeshu bar soo hore uu keenay meesha Xasan Yunis meeshuu keenay. Markuu meesha keenay ayuu yihi, wakaas jeelka waa furan yahay, nimankaana ilaaliya. Markaa meel baa lanagu xidhay. Qadada aanu lanoo keenan bay nimanku nala cunaa, cashada lanoo keenay nala cunaa askartu, waana naxareeyaanu. Markaa maalintan waa iska jooga, iska qaylaa, laakiin habeenkii albaabka nagu xidha waa naxareeyaa. Dee geelkaana kama bixi karno, iyagaa dee geelka jooga, soo maad garan. Dabeed Raaqi Cabdillahi Umar baa u timid. Waxaa la yidhi dabeed ninkaasaa xidhay. Xasan bay raadisay. Xasan markii dambe iyadaa nooga sheekeyn doonta. Waxay nagu tiri ninkaasaa looga baqayaa ka yaabay. Xeer ilaaliyihii guud yaa yiri buuri, anigu ma tegi karayo. Dabeed waxay tii markii dambe, adigu igee baan ku fadhiyo. Meeshii bay ugu tagtay. Wuxuu igu yiri bay tiri, markaan u tegey, intaad nimadan daba cararaysaa, maxaan ku dhahaa, askarta ah ee anagoo aan xidhay, anigoo janan ah, 21 cishar xaq u lahaa inaan xidho. Nimankan waa jabhaddii, anaa xidhay.
Ala u taliya.
Ha, intaad kuwa daba cararayso ma dalkan waxa lagu sameeyey wax ka qortay buu yiri bay tiri. Markii dambe de wuu soo waxay tii, adigu yaa soo inamada jabhada, adigu ii fasax horta inamada anaa wax weydiiyey, una xaq bay u leeyihin. Oradoo tag buu kula, uu soo fasaxay. Marka iyadaa nooga sheegayso intan markaan kuu sheegay iyadaa noo sheegtay buurti. Basay tima askar baa hayde oo ma jabhadii baa hayde. Markaasaan ku uri Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan baa nagu oo codka ahaa dee.
Wuu joogaa. Cabdiraxmaan Yusuf Cartan.
Marka Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan baa wuxuu yidhi, anigu waxaan imidba February, markaa June baa la naxeeyo moogta, 92. Say tiri, adiga mu manifestonimada kugu xidho.
Intuusan kugu xidhay.
Intuusan kugu xidhay, soo maad garan. Marka waxaan uu sheegay dee ninkaasoo Dee waxaan ku nin baa cunay Faysal Cali Sheekh.
Duruufta jeelka xilligaas siday ahayd?
Anigu horta godka yar waan arko, meel yaroo god yar baa jiray meesha oo waad arkaysaa de waxa meesha wax maraan iyo meesha wax marin waad garanaysaa. Dabeed halkii yarayd buu anu markaa dhexdaas ka seexan jiray dhexdooda. Manaan sheegin godkii waxaan sii waa balaa waa la wada yaacay, bilow bilow mulac yar baa ahaa waxan. Dabeed habeenkii usoo Faysal bahalkuna dee dadka wuxuu wax ku dilaa un shakiga. Malaa gacantuun buu saas iyo dee fartuun buu ku dhuftay dhag. Dabeedna waa la boodo dee ninkaas horta Faysal Cali Sheekh ayuu halkaa maska ku qarinay. Waase albaabkii tunay gow gow yaa dee mar dambe yaa laga furo malaha irbad yar iyo waxbanu farmasi malaha soo helo lagu muday, uu bogsaday, Ilahay waxba kuma yeelin. Meeshu dee waa meel laga guuray bay ahayd oo 2 sano iska madhnayde, soo bahal walba geli maayo.
Wuu gelaya.
Ya.
Raggii ugu horreeyay lagu furayna waa noqotay.
Laakiin askartu Haa aanu hay, laakiin askartii maalintii lana sii daayey, wallaahi bilaahi tallaahi kaale arag dee cid dambe oo lasoo xidhi maayo islaam malaha. Laakiin jeelku Si loo furay maalintaa dib looma xidhin.
Sidii uu furmay. Maalintaa waxaad ku aasaasteen
Ururkii dhan waan meesha ku asaasnay.
Ururkii
Suxufiyiintaanu meesha ku samaynay.
Solja.
Oonu bishaa dhan ka doodaynay, oonu qoraal samaynay. Ya Cabdillahi Jaamac baa isna ku jiray iminka iyo rabi soo Ha, iyo Cumar Idle.
Iyo Cumar Iidle.
Ha, oo garatay Cumar Idle.
Codkaas.
Ha, oo isna iminka jooga. Marka Cabdillahi Jaamac asaa noo qori jiray document mawta wixii items la isku raaco. Marka halkaasaan kusoo samaynay ururka. Waan garanayaa lacagtii ugu horreysay WFP Ayaanu shaqaalaha waxaan uga soo qaadnay dadka maarata ka shaqeeya, dhalinyarta ka shaqeysa kuwan dee jaraa'idka iibiya ayaanu WFP raashin uga soo qaadnay, aniga Cabdiraxmaan Yuusuf Carte.
warbaahinta,
Waxay ahayd 16-kii Juun ban markaa Ayaanu moota ku dhawaaqnay inaanu samayno.
ayaad ku dhawaaqdaan.
Dabeed ururkii sidii baanu kaga dhabaynay, waanagii dee samaynay, dowladdaanu ka saxeexnay. Cabdillahi Maxamed Ducaale markaa wasiir ahaa baanu ogoleysiinay. Waxaanu ku dhex samaynay Maandeeq dhexdeeda, wargeyska nimka Dobol la yidhahdo.
markii Dambe, xilligii dambe.
Xilligii dambe baanu ku samaynay oo ku asaasno sharciyadan iminka Kan iminka Soolja leedahay wax baan isbeddel baan ku samaynaya.
Soolja.
Kaasaa iminka moogtahay aanu samaynay beriga iyo kii anshaxa ee ururka intiiba waan samaynay.
Mixin baa laga dhawaaqay.
Minsima laga dhawaaqay. Adu dood waxaa ka mid ahaa asaasayaashii, liiskii asaasayaasha aanu ku xidhnay. Waxaan ka xumaa in laga furay bahalkii, waayo waa taariikh 100 sano jiri karisi.
Waa dhab. Waa dhab.
Marka qofku wuxuu dadka waxaasoo kale budhiga u ah waa loo daaya. Dee qof iyo laba ma ahayna, dhowr iyo 30 qof bay ahayd.
Dhowr iyo 30 qof.
Dhowr iyo 30-keena meeshaan ku qornay.
Waa dhab.
Waa ku lifaaqnay.
Waa dhab.
Siduu ugu lifaaqnaa bahalkii, xeerkii dambe baan ka waayay. War bahalkii xagga geyseen mooyaane, malaha waa warqadii baa luntoo, dabeedna khalaas.
Kale adu koobi waad helaysaa.
Ha, kowdhe.
Waan
Marka waa loo baahan yahay waxaa in horta sideedaba saxaafaddu inay wax kaydsato, oo imika waxaa laga yaabaa wixii aynu soo saari jirnay codka iyo waa taariikhdii Somaliland.
waxa Waa dhab wey.
Codka Hargeysa iyo Xorriye iyo Jamhuuriye iyo waa taariikhdii Somaliland oo dhan.
Waa dhab.
Ninkii doonaya inuu cilmi baaris sameeyaa halkaasuu ka helaya, waayo wixii dhacay oo dhan maalin walba waa la qorayay.
Waa la qoraya, waa dhab.
Ha, markaa ninkii doonaya inuu cilmi baaris sameeyaa xagga siyaasadda iyo wixii dhici jiray, wixii jiray, wixii jiray taariikhba Halkaasuu ka helaya.
halkaasuu ka helaya. Cabdilaahow, xilli adag baa soo shaqaysay, xilligan casrigaana waa la soo gaadhay ood ku shaqaysay. Duruuftaada istansal warqad A4 wax loo gudbay xilli madbacad. Inta bal labadaa duruufood isbarbardhig, siday ku shaqeynayaan?
Horta tii stensilka horta u yaraa uu fududaa. Horta Christine warqad yarun baa stencil gelinaysa oo roganayso, inta doonta ka roganaysa. Hadday dhamaatana dib baa ugu ceshanaysa stensiladii.
Oo ku yaala.
11-kaba haddaad aragti jariidadu dhamaanayso waad kordhinaysaa. Madbacadda lafteeda waa la kordhin karaa, oo markii dambe madbacadda waxaa keenay in Cabdi Maxamed Cabdi Shaale yarxamaye yaa keenay madbacadda ugu horreysay. Way ka dhib badnay. Waxaana imika dee aad ku sameeyay computerka lagu sameeyey, markaaba dee tracingka la gelinayo ee markaaba lasoo saaray maahayn. Waxa weeyaan waxay ahayd wixii oldka ahaa oo film bay waa film, dabeedna filmkii baa la mayraya, dabeedna waa la qalajinaya, dabeedna waa la jarjaraya, dabeedna warqa la dhigaya.
ee hore Waa la dhejinaya.
Waagu markuu barya laga bixi jiray tii xidigtii waxa may dhaamin, laakiin imika dee waa daqiiqado.
Way ka fudud.
Way ka fudud.
Cabdilaahu.
Laakiin xag bay ku kala duwan yihiinoo waxay ku kala duwan yihiin xaggii wax baaritaanka. Inagu waxbaan baari jirnay, waxbaan dabageli jirnay, warka internet ma jirin laga raadiyaa wax kale ma, laakiin de warkaa la dooni jiray, waxna waa la faalayn jiray oo prediction baa la samayn jiray, saadaal baa la samayn jiray.
Oo dhab.
Intii midna ma jirta maanta.
Cabdilaahu, had iyo jeer dhalinyaradu qaladaad badan gashaa oo warbaahinta ah. Waxaana lagu tilmaamaa inay xagga aqoontooda hooseysa ay ku timaado. Qaladaadka had iyo jeer warbaahintu galaan ama wariyaashu markaad u fiirsato ama wax daawato ama wax akhrido, maxay ka dhalataa? Maxaad soo malaynaysaa?
Horta Kaysow, waxbarashadeena waad ogtay dalka dadku inooga iman maayaane, cidda soo baxdayna waa ciddaa iskuulla ka soo baxday. Inamadana oo dugsi sare wada badan yihiin hadday jaamacadna ku darto, waayo haddaan bayskii soo dhismin, dugsigii dhexana ma dhismayo, kii sarena ma dhismayo, dee jaamacadna isagoo qofku sidii buu gelaya. Qof qof dadaali waa jiraan, kaasna inta badan warbaahinta ma yimaado, waa ku dhif. Horta aqoontaas way jirtaa. Dadku waxay haystaan inay saxaafaddu tahay keliya inta saxaafadda la barto ee war kasta loo qoriyo. Waxa ma aha saxaafadda. Horta marka hore waxa weya qofku inuu horta bayskiisa aqooneed dhisan yahay, bayskiisa aqooneed guud inuu dhisan yahay. Qofku haddaanu garanayn maanta halka ay ku taallo, maxaan ku dhahdaa, Argentine ama Brazil, war intaa iska daayo, bal ina secondary u yeedho, waxaa ku tirahdaa halkay ku taallo Ceergaabay tus, Ceergaaba halkay Somaliland kaga taalo, bal intaad maapka hor dhigto tus dheh. Haddaba inaan secondary ka baxay itus ku dheh. Kaysow, hadduu garto anaa beenaalaha wax yar baa garanaya oo dee dadaalay oo ila dadku isku mid maaha.
Maskaxda
Meeda waxaan marka la weydiiye raadinayo, qaar dambe raadinayaan.
Sax.
Marka waxa weeye horta de waxbarashadeennii baa horta moogtahay heerkaasa. Inanku markaa dee dembi male, cidda soo shaqo tagtana waa ciddaa ya warbaahinta soo shaqo tagtay ee meelaha kalena u shaqo tagtaa inta badan waa intaas.
Dee khaladaadku markaa wuxuu u dhacayaa qofkii haddaanu aqoonti taariikhdii baa iyana ku jirta meesha, oo historygii qofku si fiican u yaqaano yaa saxaafadda ka mid ah. Qofku marka haddaan horta bayskiisa aqooneed haddaanu dhisnayn, baash waa ku adagtay. Waayo qofku waxaa la rabaa inuu dee moogtahay waxyaabaha adduunka o dhan la socdo, dabeedna markaa waxaa dalkiisa ku socda ka dubaqo. Wax badan oo kalaa jira, culum kalaa kusoo kordhisa dunida, ya dhacdooyin baa kusoo, wax badan baa kusoo kordhaya. Dee qofku markaa uu furfurmayaayo wuxuu iska daynayaa waxyaabahan iminka aynu ka sheekeyno kale, wax kaloo ka fiican oo dadku ka faa'idaystaan oo dadku wax ka helaan oo dadkana dhisa ayuu samayn karaya markaa qofku. Laakiin haddaanu qofku intaa may wax kaloo samayn karayn, de ma odhan karna markaa inankii dee qaladka waa la wada leeyahay. Anigu inamada qura saari maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii la kari karayo in xataa dadkii hore dad bay ku dayin jireen oo qofkan ka soo horeeya ayay ku dayin jireen oo wax bari jireen.
Waa dhab.
Kuwiina maanta dee anaga ka mid ahay, anaga dee kolka fadhiisanay.
Waa dhab.
Ya dee marka waxaa loo baahan yahay in inamadii la dhiso oo iminka kayso adoo kale waa dhex joogtaa, waxaa laga yaabaa in wax badan u tarto joogitaankaagaasi, oo waxbaad tusaysaa oo waxbaad tusaalaynaysaa oo warkadaa oo waxaa ka imanaya. Dee khibraddii quraa moogtahay ayaa dee Hadda cilmiga u dhiganta qofku markaa wixii uu baranaya.
Wax weyn.
Markaa qofku war waa khalad ka daa, war ka jooji, waayo wuxuu kareen consequence waxaa ka imanaya wax ee ka dhici kara. Inamadani ma eegin waxaa ka dhici karee. Maanta waxaa u daran jaadka wixii laga cun lahaa.
Laakiin qaar badan baad aaminsan bahasha in awoodna laga helo, dhaqaan laga helo.
Kaasuu la go'ay. Baasha magac baa laga helaa, magaciina dhimay.
Manfac ma jiro.
Mar haddaad qofku lacag weydiiso waa dhimatay. Waxa sharaf iyo karaamo bahashu ay ku leedahay intaan qofka lacag weydiin ee qofka runtaad ka sheegayso. Laakiin haddaad qofka weel u noqoto oo wax kugu shubto, dee waxba matid. Qofka usoo warramaata. Imika waxaa mararka qaar maqlaa ninkii waraysiga laga qaadayey ee nin qof kale hadda wax laga weydiinayay Ayaa isagii halka ka dhegeysanaya.
Ayaa lasoo tusaya. Mobilkii.
Mid meesha joogana waxaa dee yaa ku xidhaya oo weriye ah. Yani hada mushkila yani. Markaasaa labadii nin isku mar jawaabaya.
Halka maalmo kala dambeyn lahaaya.
Dee hase warkiiba mu lasuu jawaabi.
Ilmo mar ka in la baahayo.
Dee horta warkii la baahiyey maalahayn. Dee hadda markaa inagu basaasiin dee ma nihin.
Waa qalad waxaas.
Waxaa dadka uma kala warqaadno, waayo warkii oon bixinba siduu ka ogaaday warkan? Ila wariyaal baa waraystee.
Ila sir weeye warkii.
Waa sirte hadaba ilaa uu baxo de.
Oo baahinta ka baxo.
Ha, baahinta ka baxo. Laakiin labadii adna maxaad ka odhanaysa buu ku yidhi. Oo deedna Dhegeyso, waa kan ahaa, waxaan yidhi demna waa mote ma isku dirday isku maxaynu inagu waxaa dejinaa loo baahan yahay oo aynu ka saarno, weliba mid walba khaladkiisa u sheegno oo su'aal iyadoo adhe u dhigto.
Waxaas yidhi. Waa la weydiiyo su'aalo.
Haa, inagu waxbaynu saxnaa, saxaafaddu waxbay saxdaa, waa inay wax saxdaa, laakiin iyada ma aha in iyada la hago
oo la timo oo lagu shaqaysto.
Ha, iyo lagu shaqaysta maaha.
Oo bias laga dhigo.
Ha, laga dhiga maaha. Waa inay iyadu wax saxdaa, wax hagaajisaa, wax hogaamisaa ilaa xukuumadda, oo waxa xun u tilmaantaa, oo iyada waxay ku xuntahay u tilmaantaa, oo waxa kale suuqa ka xun u sheegtaa oo run ah.
Iyadoo nidaamkii sharciga warbaahinta
warbaahinta maraysaa, markaasay bahashu Ha, cid wala xaqeeda siinaysa.
cid wala xaqeeda siinaysa.
Markaasay karaamo iyo sharaf yeelanaysa, qofkuna magac yeelanaya. Waayo waxaan ma taqaanaa haddii maanta waxa maanta lagu caaya waa wax runa weeye. Haddaad laakiin wax beena samayso, qofkaas weligii dib dambe kula hadli maayo.
Aan kuusoo noqon maayo.
Kuusoon abadan haddaad been ka sheegto.
Gabagabadii, fariinta iyo taladaad u warbaahinta siinaysa maanta, adana waxaan kula talina caynkaa, maxaad kusoo koobaysaa?
Warbaahinta Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, horta wax walba waa la helaa, qof walbana si wax ku doono uu Ilahay wax ku siiyaa. Horta niman yahow, waxaan odhan lahaa dhalinyaraati, mustaqbalkiinu waa ifaya, wax badan baa idinka horreeya. Waar waxay yeeshaan wixii runa warka raadiya, oo warku ma aha cid waraysiya oo maalin walba la hor joogso warna sii laydhaha, oo dabeedna hadhow hadduu wax dhiibi waayo dee si kale wixiisii loo dhigo ama la tuuro maaha. Annagu waraysiyada waa iskaga tegi jirnayba kaanaan doonin, waayo waa nin wax doonay, wax kugu shubta doonay. Waxaan leeyahay markaa dhalinyarta, war waxna barta, oo intaa idinkoo shaqadiinii haya wax barta, weliba luqadaha barta. Markaa luqadaha bartaan wax kasta waa akhrin kartaa, dabeedna markaasaa maskaxdiinii aqoontiinu dhismaysaa. Waa yar tahay, adigoo yar wax iska baro adoo jooga meesha, markaasaa dabeedna garan kartaa waxaad qabanayso inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay. Intaa ka horeysana waxaa ku dadaashaan inaa wixii xaqiiqa ah, ilan waa laykula xisaabtamayaa. Maanta ninka ugu yar dee nina 20 kama yar inta ka shaqeysa dee warbaahinta maogta, dee waa laykula xisaabtamaya aakhire. Cidna been ha ka sheegina, wixii runa sheega. Cidna ha way xanine, wixii xaqaa sheega.
Ee cadaalada.
Midda kale idinku dee.
Wixii aad u joogtaan aad og tihiin runta ka sheega.
Wixii kale iska daa.
Dee ha.
Wixii aad arkaysaan.
Oo iyaguna ha isku dhegaysanin de wixii runa oo dee weydii qofka waxa runta ah ee uu ka boodayo iska Oo su'aalaha kala baqanina oo ha ka daynin.
Su'aalaha kala baqanina.
Intaasaan aan ugu dardaaran ku sheegay.
Intaas waxaan kusoo gabagabanay barnaamijkeenii ku saabsanaa waayaha warbaahinta oo maanta marti noogu ahaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, oo ka mid ahaa aasaasiyaashii buddigaashii saxaafadda Somaliland, aasaasayaashii wargeyska Xoriyo, aasaasayaashii ururka suxufinta Somaliland Soljo, kana soo shaqeeyey warbaahinta dowladda iyo ta madaxa bannaan ah, iminkana ah afhayeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta ee Somaliland. Cabdilaahi, aad ayaad mahadsanta. Cabdilaahi waa la soo shaqeeyay, ana waa editorkaygii, in badanaa wada shaqeynay. Thank you, Cabdilaahi.
Geys, waad mahadsan tahay, waad mahadsan.